Xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Togwajaale, oo uu ku jiro afhayeenka xisbiga Waddani ee degmadaasi iyo qaar ka mida garabyadii dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Waddani ee degmadaasi, ayaa gebi ahaanba waxay iska casileen xilalkii ay ka hayeen, waxayna soo bandhigeen kaarar ay soo ururiyeen, islamarkaasina ay sheegeen inay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ay ku amreen.
Waxaan shaacinayaa saaka laga bilaabo inaan xilkii u hayay xisbiga mucaaridka Waddani aan iskaga tegay, sababtaasoo ah markii aan arkay inuuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland una hoggaamin karin, markii aan arkay in xisbiga Waddani uu maanta keliya adeegsanayo in degmadan iyo gobolkan uu kaarurusi ka bilaabo, in maanta laga bilaabo aan u diga rogtay xisbiga Kulmiye si aan ugu helino mujaahidka Muuse Biixi. Waxaa amar laygu siiyey inaan shacabkayga ka soo ururiyo kaadhadhkii si loo qaado oo xisbiga Waddani uu geeyo xafiiska guud. Waxaan u damqaday degmadeyda, waxaan u damqaday shacabkayga. Waxa aan ka door biday lacag aan ka helo inaan kaadhadhka ka ururiyo dhalinyarta iyo dumarka oo madaxa kaambeynka xisbiga Waddaniya oo usoo hub qaatay isagoo gobolkan u dhashay, madaxa kaambeynka xisbiga Waddanina ah, inuu maanta ehelkiisii iyo dadkiisii inuu been u sheego si uu kaadhka u ururiyo.
Halkan waxaan ka sheegayaa anigoo xubin ka ahaa xisbiga Wadani, maantana uga soo digarogtay xisbiga Kulmiye, waxaana taageersanahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Wadani oo maanta iska casilay oo ku biiray xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan iska casilay xubintii aan ka ahaa xisbiga Wadani oo ahayd xoghayntii.
Xisbiga Wadani ka ahaa xubin, inaan maanta xubintii aan u hayo xisbiga iska casilay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa saaka oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 10aad inaan iska casilay xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Wadani.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.